Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, wariyaheena Ayub Aadan Xasan ayaa warkan nooga warbixinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo uga maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ujeedka safarkiisa ee Muqdisho waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiga, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare, iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta bira inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo dhammaantooda ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo maalinta berita ka furmayo tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.